Xataa ay aflagaadaynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fadhiistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiba saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan kanaalkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyo ayaan hawada idiin soo marnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Koley Rabadaan tagtay oo waxaan ku leeyahay socotay, wax kastoo la tiriyaana sidaasuu yaacaa, inagana cimrigeenu saasuu socdaa, inagu maan tabaynin. Markaas Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bishii barkaysaneed ee Rabadaan tagtay ee socotay. Markaas saaxiibayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo arrin social media haystay, arrinkaasoo ah waa Najma Nashaad iyo welibana fanaanada la idhaahdo Shaadi Sharaf. Kolley Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf waa laba fanaan oo waxaan ku leeyahay walaalo Ilaahaya, bulshadana yacni ay aada u jeceshahay, sanadkana ah fanaaniinta ugu cadcad amba dadka ugu cadcad ee social media laga daawado waa Najma Nashaad iyo weliba Shaadi Sharaf. Haddaba waxaa dhacday muuqaalo hore amba dagaalo hore oo ka dhexeeyay labadan fanaan ee Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf, oo iminka ay bulshadu soo cusboonaysiisay, ay yidhaahdeen yacni Najma Nashaad iyo Shaadi Sharaf ayaa isku laayay showgii Ismaaciil Aarka iyo welibana Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Haddaba bal waxaan rabaa muuqaalada ay baraha bulshada wareegaya amba socday inaan idinla wadaago, ambaad aragtiin amba muuqaalada beri hore ay isku leenayeen Shaadi Sharaf iyo welibana Najma Nashaad. Daawasho wacan.
Xataa ay aflagaadaynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, aniga waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fadhiistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production, waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna, xalay Facebook uu igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay: "Shaadiyo Sharaf, walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad ani asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebookii ka soo hadashay, waxay ku tiri: "Baby saan waaye, baby qabababac." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad, marka saddexaadna naagaha. Okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansata amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas ka soo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana waddadiisaa la marinaya.
Kolley waad soo aragteen, waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Dee indhihiina idiin macalina, indhihiinana waad ku aragtaan inay muuqaaladu haayeen muuqaalo hore amba muuqaalo beri hore ah oo aanay ahayn muuqaalo iminka yacni lasoo dubay amba iminka la iskugu hanjabayo. Kolley waxyaabo badan ay isku caayayaan, waxyaabihii ay dumarku isku caayi jireenna way isku caayayaan. Waa labada fanaan, waa Shaadi Sharaf iyo weliba Shaadi Sharaf iyo Najma Nashaad. Waxa uu helisaa fanaanada Shaadi Sharaf ee walaasha Nadiira Nayruus oo iyaduna maanta umul ah, oon leenahay hambal iyo walaal qaali. Haddaba saddexda fanaan dumarka ah ee Nadiira Nayruus, Shaadi Sharaf iyo welibana Najma Nashaad, maxaa ka dhexeeya? Amba waqtigii ay fanka soo bilaabeen, amba waqtigii ay yaryaraayeen, yacni waa kuwa sidan isku caayay, isku haystay. Maanta jawigoodu waa sidee? Haddaba maanta jawigoodu waa kan.
Naasee tahay?
Fiican.
Xaaladaada ka sheekee.
Alxamdulilah.
Naho ayaantan hawadaasaa maraysaa, waan ku arkay YouTube dhakiika isku siis.
Wallaahi.
Qaybta biriska kusoo dhaqaaqday, saaxiibi, ma ii sheegtid?
Wallaahi.
Waad soo aragteen, waa Nadira Nayrus iyo weliba Najma Nashaad, iyadoo ay guriga Najma Nashaad la joogto Nadira Nayrus oo barnaamijkeedii amba YouTube-keedii amba channelkeedii Najma Nashaad ay la furayso Nadira Nayrus. Haddaba weli iskumaynaan arag Najma Nashaad iyo weliba Shaadi Sharaf oo yacni wada hadlaya, amba sidaa ay iskugu aragnay labadan hablood ee Nadira Nayrus iyo Najma Nashaad oo kale, Shaadi Sharaf iyo Najma iskumaynaan arag. Haddaba xifaalta kan amba dagaalkan la sheegayo ee ka dhexeeya Najma Nashaad iyo weliba Shaadi Sharaf, ma kii ilaa yaraantii taxana ahaaba mise waa mid cusub hadda barooya? Kolley ilama aha inuu mid yahay yacni dagaalkii hore ah, ilamana aha inay iminkays haystaan, balse laakiin muuqaaladan la wadwada ee social media la dhex wareejinaya, ee dadka la dhex wareejinaya, inay muuqaalo hore yihiin ayuun baan arkaa. Sababtoo ah waxaad ku garan karaysaa inaanay iminka colaad iyo dagaal ka dhexaynin.
Waxaad ka aragtaa iminka inaanu dagaal ka dhexaynin Nadiira Nayruus iyo Najma Nashaad, waa kuwa wada jooga. Kolley dadkana waxaan leeyahay, weydinka arkay, indhihiina ayaa idiin macalina inay muuqaaladan yihiin muuqaalo beri hore ah, amba yacni labadan qof oo saddexdan qof oo yaryar iyagoo ah ay yacni dagaalkan ka dhexeeyay. Midda kale, horta in yaroo kaftana aan Najma Nashaad u dhiibay. Waxaan u maleynayay fanaaniinta Soomaaliyeed inay Najma Nashaad ugu yartay, balse laakiin Najma Nashaad iyo Nadiira Nayruus iyo Shaadi Sharaf iyo dad isku faca ilay. Waxaan moodayay dee inay Najma Nashaad fanaaniinta sanadkan dee magaranaysa ay u wada yar tahay. Maasha Allah, markaa Najmo cimrigeeda cagaa ku qaadatay. Waa iga kaftan, wax qaladi ma jiro. Dee Shaadiye maanta Najmada la isbarbar istaajiyana, Shaadiya la moodaya gabadh weyn oo tallaabsatay. Kolley taasuna waa baruurta. Baruurta iska rida walaalayaal, anaa ka mid eh dad dhuubantaad isneela tahay weligee laha waxdaanaysaa un 15 jirka. Marka waxaa intaasuna iga kaftan bay ahayd, wax kale ha iga qaadanina. Marka waxaan leeyahay dadkan taageerayaasha amba dadkan yacni daawadayaasha ah, waxaan leeyahay dadka daawadayaasha inaanay waxaas waxba ka jirin amba dagaalka ay waxba ka jirin. Labada qofna yacni qasab ma aha markay isku magaalo tagaan inay markaba is arkaan. Muqdisho magaalooyinka Soomaalida waa yacni magaalada ugu weyn weeye, waana caasimad yacni weyn oon la iskala ogeyn, oo waxaan ku leeyahay hadduu qarax dhacay, haddii la dhintaba aan la isku tabin oon la isku ogaanin weeye. Ilaahay baa ballaadhiyey, Ilaahay baana weynaysiiyey. Marka qasab maaha micnaheedu in labadii qof ee iminka Muqdisho imaada ay deg deg isku arkaan. Inaguna war uma hayno, kumana dambaabi karno, waa bilo Rabadaan. Marka waxaa qurux badan inaana fanaaniinta lagu dambaabin, indhaheena waxaynu aragno inaynu yacni wax ka sheegno uun. Muuqaaladana muuqaalo beri hore ayuunbay ahaayeen, waxba iminka ha soo qalqaadina, ha oranina labada fanaan way islaayeen amba dagaalka ka dhexeeya Najma Nashaad iyo welibana hee Shaadi Sharaf. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idin wadaago insha Allah bismillahi kariim. Muuqaalka kan ku xiga iyo welibana hee isku soo noqosho dambe oo xiiso leh. Bye bye.
Hooseeya xataa ay aflagaadaynaysaa, ma fahantay? Tan labaadna, fanaanada la leeyahay Najma Nashaad, ani waxba uma qarinaayo. Soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta lasoo fadhiistay. Waxay tahay waxay inta iga keensatay wiilka la leeyahay JJ Production, waa wiil walaalkay ah, waa wiil inuu garab isiiyo fanaaniinta oo dhanna garab micnaha kaga baahan, ma fahantay? Tan labaadna, xalay Facebook uu igala soo hadlay, wuxuu igu dhahay, "Shaadiyo Sharaf, walaashay macaan, soo dhawow." Aad iyo aad ani asiga luuqa iskala hadalnay, waan soo dhaweynay. Okay, wiilku waa u mahad celiyey. So Facebookii ka soo hadashay, waxay ku tiri, "Baby, saan waaye, baby qabababac." Aniga JJ Production waa walaalkay horta marka labaad, marka saddexaadna naagaha. Okay, haddiiba xataa oo ninkeeda yaa amba ay shukaansata amba ay xiriir kala dhexeeyo, ma ahan inay meeshaas ka soo hadasho. Tan saddexaadna waxaa u sheegayaa, Najmo ma ahan inay ii sheeg asiga ee nagu soo xadgudubto. Qofka nagu soo xadgudbana waddadiisaa la marinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay xalay ayay Messengerka iyada iyo laba gabdhood, ani magacyadooda ma aqaano, ayay iga soo caayeen. Caddeenaan hayaa inay ustaad Darwiish, Abukar Darwiish, ee iyada soo aflagaadeyso oo maanta meed oo ka hooseeyana aadaa uga xumahay. Okay, inay soo aflagaadeyso wiilkiisa yar ee Mubaarak Octoberna aadaa uga xumahay, ma fahantay? Fanaanka qofka markuu yahay waa inuu fanaanka kale ka nabadgalaa. Tan saddexaadna inay cibaan la dhahayo maxaa?
Shacabka reer Muqdisho.
Shacabka reer Muqdisho ee inay samaysatay ee waxay kusoo qortay.